Militariga Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamo kuwa deegaanka ah ayaa bilooyinkii lasoo dhaafay guulo lama filaan ah ka gaaray dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ciidamada dowladda ayaa qabsaday magaalooyin waaweyn, deegaano iyo degmooyin qadiimi ah oo qaarkood Al-Shabaab ay maamulayeen ku dhowaad 20 sano. Badi dadkii ku noolaa goobaha laga saaray Al-Shabaab ayaa weli ku soo laabanin degmooyinka ay qabsatay dowladda. Warbixintan waxaan ku eegi doonnaa afar qodob oo sabab u ah inaysan dadka ku soo laabanin guryahooda, kana doorbidaan barakac, hooy la'aan iyo dhaxanta habeenkii dhacaysa. Waxayna qodobadaasi ay kala yihiin: 1. Al-Shabaab oo cabsi geliyey shacabka. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo muddo dheer maamulaya deegaanadii laga qabsaday waxay cabsigelin iyo hanjabaad joogto ah weli ku hayaan dadka shacabka ah, iyagoo qoysas badan ku qasbay inay ka barakacaan guryahooda. Al-Shabaab dadka ku nool goobaha ay qabsadeen ciidamada dowladda waxay ka soo wacaan moobeello, iyagoo u sheegaya inay dili doonaan, taasoo sababtay in qoysas badan cabsi uga baxaan guryahooda kuna noolaadaan marxalad aad u adag. 2. Kalsooni la'aanta shacabka iyo ciidamada dowladda. Waxaa jira boqolaal qoys oo awooda ama ku dhici kara inay diidaan amarka Al-Shabaab, laakiin kuma kalsoona in militariga Soomaaliya ay sii joogi doonaan degmooyinka laga saaray kooxdaas. Waxaa jira degmooyin badan oo laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab kadibna ay ka baxeen ciidanka dowladda, waxaana ugu dambeysay degmada Galcad oo ka tirsan Galgaduud. Meelaha qaar waxaa laga soo wariyey in Al-Shabaab ay dhibaateeyeen qoysas dib ugu soo laabtay goobo laga saaray Al-Shabaab kadibna ay ka baxeen ciidamada dowladda, kuwaasoo dhibaatooyin loo geystay. 3. Ciidamada huwanta ah oo xarumo ka dhigtay xaafadaha iyo gudaha magaalooyinka. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya magaalo kasta oo ay ka qabsadeen Al-Shabaab waxay fariisan ka dhigteen gudaha magaalooyinka iyo degmooyinka kooxdaasi laga saaray, halkii ay ahayd inay saldhigyo ka samaystaan bannaanka magaalooyinka. In ciidamada dowladda ay fariisan ka samaystaan gudaha degmooyinka iyo xaafadaha dadweynaha, weliba ay dhex degaan dad isugu jira carruur, waayeello iyo dad xanuunsan, ayaa qayb ka ah waxyaabaha sababa inaysan shacabka dib ugu laaban magaalooyinkii ay qabsatay dowladda Soomaaliya. 4. Rasaas si joogto ah loo rido. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka waxay si joogto ah u ridaan rasaas noocyo kala gedisan leh, taasoo cabsi ku abuurta dadka shacabka ah oo qaarkood rasaas maqlin in ka badan 10 sano. Rasaasta ay ridaan ciidamada dowladda oo si weyn looga maqlo goobaha ay la wareegtay dowladda Soomaaliya, iyadoo aan dagaal iyo colaad midna jirin, waxay halis ku tahay carruurta iyo dadka xanuunsan. Waana qodob kale oo sabab u ah in ay shacabka ka fogaadaan goobaha ay la wareegtay dowladda Soomaaliya, iyagoo ka cabsanaya rasaasta aan loo meeldayin oo ay ridayaan ciidamada dowladda. Goobaha aan tagnay iyo dadka aan la kulannay waxaan ku aragnay qoysas badan oo baadigoob ugu jira meel ammaan ah iyo nolol dhaanta midii ay kula noolaayeen Al-Shabaab. Baahiyaha ugu badan ee ka jira dhulka laga qabsada Al-Shabaab ee sida degdega loogu baahan yahay inay ka jawaabto dowladda Soomaaliya waxaa ka mid ah adeegyada caafimaadka, garsoorka, waxbarashada iyo hay'adaha amniga, gaar ahaan booliiska, si loo sugo ammaanka dadkaas una helaan adeegyo garsoor oo cadaalada. Haddaba dowladda Soomaaliya xal ma u heli doontaa afarta qodob ee sababta u ah inay shacabka heli waayaan kalsooni ay dib ugu soo laabtaan dhulkii laga saara Al-Shabaab si ay u sii wataan geediga nolosha?